Maayarka degmada Balligubadle iyo duqa degmada Gumburaha ee gobolka Hawd ayaa khilaaf horlihii ka dilaacay dhexdooda. Ujeedada isku dhacan labada maayar ayaa waxaa u sabab ahaa dhul ku yaala degmada Gumburaha gudaheeda oo ay iskugu yimaadeen labadaas mas-uul. Maayarka degmada Gumburaha Cabdihayba Shaarubaare ayaa ku tilmaamay inaa xadgudub cadaana uu ku hayo maayarka degmada Balligubadle.
Halkan waxaan u qorshaynay inaannu danta guuda ummadda ka dhisno, aanu cisbitaalkii ka dhigno, aanu iskuulkii ka dhisno, aanu boodhakii ka dhisno ayaanu halkan ugu talagalnay, oo aanu sankadarkii iskuul ka dhisno. Dan guud maamulkii hore wax allaale wax dan guud degmada u reebay ma jiro. Intaas baanu dan guud ka haynaa. Maanta degmadaydii ayuu doonaya inuu ka taliyu, doonaya dhulkaa inuu dad kala siiyo ayuu doonaya. Danta guud shacabkaanu raacna annaga halkan xukunna, annaga madaxweyne noo soo doortay, annagu noo soo doortay madaxweynuhu.
Sidoo kale maayarka degmada Balligubadle Cabdi Gurey oo aanu wax ka weydiinay waxa ka jira eedeymaha uu u soo jeediyey maayarka degmada Gumburuhu ayaa waxa uu sheegay.
Wuxuu kugu eedeeyey inaad adigu duulimaad aad ku tahay degmada, maadaama aanad xukmino hore, maxaa taa ka jira?
Waxa ka jira, annagu meesha waxaan soo haysanay dhowr iyo 10 sannadood. Dhulka xogagaal baanu nahay, isagu wuu cusub yahay dhulka xogaal maha. Iskuulka horaan u xadaynay wixii xaska ummaddu ay leedahay, dhul ay leedahay, wixii danguuda waan ka jarnay. Dhul fara badan baan iskuulka loo jaray, iminka laba baloog oo wajahada iyo wixii dambe aan ugu dari karnay. Laakiinse annagu dhul ahaan, laakiinse guddida gobolka ayaa arrinkaa u xisaaranaya barasaabka. Waxay ka soo saareen cid waliba ku khasban ma aha. Kamaan arrin waxaan ku wareejinay 9 baloog, 9 baloog Oo dan guuda ku wareejinay.
oo danta guuda.
Magaalada Gumburaha ayaa xukuumadii Kulmiye ee uu madaxweynaha ka ahaa mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ay u magacowday 2016-kii degmo. Horena waxay u hoos iman jirtay degmada Balligubadle, ilaa haatanna looma sabin labada degmo xuduud u dhaxaysa. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd.